Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa intooda badan waxay walaac ka muujiyeen dib u dhaca doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Bulshada ayaa intooda badan waxay aaminsan yihiin in dib u dhaca doorashadu ay xal u arkaan, halka qaarkood ay u arkaan mid saameyn ku yeelatay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mikrofoonka telefishinka ayaan la dhex qaaday bulshada Baydhabo, waxaana dib u dhaca doorashadu ay ka aaminsan yihiin sida tan.
Soomaali wiinta iyo Digil Mirifleega wala Baydhabo ka dhiyo haaya isla aragoo haaytan lanki geeka tila rooga ku hadalna barrama ku hadala doonna una shibilaana waluna tara korna mal aragaw binaame ka gayliyo walba ma taraw may ogaada sana may leerhaay barru kumaalan 20 hilabaangaha siin heraas hati liidun shanga etiin wadankiin wal qobsaday wal haaysada haddiisin kastan haddiisin kasna may leerhaay barradamba 20 hilabaangaha siin heraas.
Guddiga doorashadan oo la sheegahay oo maalin kasta maana wala kadarahay qayma la kadarahay ya maana ku hadalaan insha Allah. May waa reegana may niiliya wala qaldan ina wala qaldan may fadaane lisaha may waa wala dhihi jareen il goofasay, laakiin weligay sidan goofas maab aragna rilanko may waa walkas muddo wal hirdaay, laakiin muddo meel ka agal aray may waa dhidheela nagadeen markan waa haan haanisho nagadeen haye dagaalkii mayn ku absini ciidamii la aruuriyahay la daab gurayahay lisheenahay ko anisayele ko aysheeni leeyi dadkii dawladda gudaha jeegto koona aysheeni aye koona aysheeni koona anisheeni wal eeb ewe wal foolxumo ew un Digil Mirifle dadkan gobolkan dhaladeen may fadaan ini afko iska hadan ini lanko anisheeni lanko ani bi anisheeni aysheeni lakamuruma walaa lakamuruma elentiyo maroodiga may dharay haddii meel iska gala eeska dhabka qob un eeske ana shacaba ana dhibaatadaasa qobna ini elentan laka harbi dang minglihini.
Way unoo codka dadweynaga, aragtida dadweynada jilaana oday dhaqameedi anna tala may ka jeediyaane ini muddadun lama lama maalmood iyo kadwedan wal ku beddelan muddo ka filan guddiga doorashada lanka tala galay ini muddo ka filan hooliyo ka agaasimada koraan ini muddadaasay arday dheeraysadaanoo muddo ka filan suubiyaan muddo cayiman hal ankiyaraan hal sina eh ini dibandhikadaan tala taasaa ka jeediyaan.
Haddii ana fikirkay ku dhiibida doorashadan markii afraad dibliindhi ka haya oo ah markii afraad may eed dhibaato ku teegantaha isu socodkii ganacsigii waxqabadkii guud ee deegaamada ku dareer dhan may keeta caqabad taasoo ah sababan ah la raayay taasoo sababan ah in oo walaay dhan surma hakad galaan. May jeediyaan xildhibaane iyo guddiga doorashooyinka may si naxariisle aan ku codsadaanahe in noo dedejiyaan in dadkan deegaamadan ka nool cod qof kastoo hanisarxa muwaadin Soomaaliyeed ee ruun ee deegaankan degan inuu si xor eh ka qabado karo waana xalaalan iyo codiyey mala xildhibaanada may ku codsadaanahe in hasaaran 40 sano hadda hadareerta lan anfaca doono deegaanka dadka iyo diintaba. Ma lihini qof gaar ah ma tilmaamo doono oo ana laha lankaas habahoy, laakiin may laha qof anfaca doono deegaanka xaniin saaren kaasoo umutan samatibi karo.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.